Loo degdegayaa oo dastuurka loola cararayaa? Qof Switzerland joogaa cod soo dira maana la dhihi rabaa? Midaa Jineefo ka soo duubay camera maana la dhihi rabaa? See la rabaa waxaa in lagu ansixiyo? Hal midna dadku waxaan rabaa xildhibaanada inaan xasuusiyo: dowladda aan dariska nahay ee Kenya dastuurkeeda 37 sano qaatay in la dhammaystiro. Waxaan arkaa dad dadku ku baarjelecsanaya dastuurka intaasoo nagu raagsanaa, intaasoo na dhex yaallay. 37 sano ku qaatay ayadoo waddan stable oo maalina dowlad ka dumin. Markay dhammaystirayeenna laba sababay ku dhammaystireen. Kow, siyaasiyiintaa laga dhex saaray dastuurka. Waxaa loo dhiibay dad professional ah, aqoon-yahan ah, xeeldheerayaal ah oo madax u yahay wiil Soomaaliyeed oo dastuur ku takhasusay. Madaxweynihii dhima jiray Mwai Kibakine, maadaama wuxuu yihi labadii term aan dhammaystay, anaa lead garaynayo dastuurka oo wax interest siyaasadeed oon ka leeyahay oonsan jirinin, shaati aniga aan ku tolanayo siyaasaddaydan aan ahayn, xilligaana iigu dambaysa anaa hogaaminayo dhahay dastuurka. Saasay marka dadkii siyaasiyiintahayna ku aamineen madaxweynihii. Guddigaas madaxa bannaanne saasuu ku dhammaystiray. Maalin dhoweed markay damceen Raila Odinga iyo ninka la yidhaahdo Uhuru Kenyatta inay dastuurka bedelaan oo ay sameeyaan BBI wax la yidhaahdo oo boostiga prime minister gadaal loo soo celiyo, maxkamadda sare ee Kenya way diiday dastuurka in la bedelo. Hal qodob oo muhiim u codka saaraa meesha baarlamaanka inaan la wadaago. Qodobkaas waxay dhaheen sida soo socota, waa meesha uga bixi rabo. Markay maxkamadda xukumaysay diideysay dastuurka in wax laga bedelo, waxay tidhi: waxaan ku diidannahay dastuurka waxaa champion gareeyey oo hogaamiyey wax ka beddelkiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya, kaasoo mamnuucaya inuu asaga hogaamiyo wax ka beddelka dastuurka, sababtoo ah madaxweynaha waa qofka u taagan astaanta midnimada qaranka, waa qofka marjica u noqon lahay hadday iskhilaafaan dadka kale oo siyaasiyiinta ah. Saas daraaddeed waxaan ku diidnay, dhaheen, dastuurka in wax laga bedelo inuu madaxweynaha naftiisa hoggaanka ahaa. Marka annaga waxaan rabi lahayn in madaxweynaha u taagan dastuurka iyo midnimada dalka u taagan oo wixii la isku khilaafo xali lahaa oo wax allaali wixii dadka kala duwan ay kala tabanayaan xali lahaa inuu bannaanka ka istaago dastuurka wax ka beddelkiisa si uu u noqdo dastuur caafimaad looga wada hadlo. Waxaana kaloo ina xasuusinayaa guddoonka labada guddi waxay sheegeen inay halkan ku soo direen wax allaali iyo wixii madasha ay ku heshiiyeen, laakiin madasha xeerkeeda wuxuu sheegayaa inay consensus tahay, madasha inay wada ogol tahay. Marka ma waxaa dhacday in ayadoo madashii aysan wada ogol ahayn, aqlabiya maa lagu kala soo baxay, cod aqlabiyada maa lagu soo kala qaatay, mise wada ogolkii madashaa wax laga bedelay? Ayada nafteedana in naloo sheego waa rabaa.